corridor la yidhaaho oo ganacsiga dhaqaalaha isku xidha ilaa iyo Etoobiya.
Haye, ina waxaan ka hadlaynaa historygii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday iyo nimankan SNM yidhi may maqlaysaa aniga?
30 sannadood waar annagana dhegeyso. 20 sano 20 sannadood baa inaa Turki haystaa dekeda Muqdishe. Maalin qura lama odhan xitaa wadada Maka Mukarram buu sameeyey. Maxaa dadka inaa arbeenta loogu sheegay lasugu soo tumbaraacaya?
Innaga waxay noo muhiima SNM halkay ka gashay dagaalka, ciidamo Soomaaliyeed oo ay isjebiyeen oo ay jilbaha isgeliyeen ma jiraan?
Ciidamada Soomaaliya ay jebiyeen SNM waxay gashay Madheeray jebisay oo ay kala soo baxday dagaalyahanadii qaaliga ahaa ay kala soo baxday, oo waxa weeyaan ninkii wadaamago wacnaa ku marow wadkaagu wuxuu yaalaa Wadaamago. Waxyaalihii ay halkaa inaan cidiba ka noqon oo SNM aanan cidiba dib uga noqon waa taariikhdu saaxiib, way samaysan tahay. Marka waxa weeyaan ninka doonaya taariikh inuu sameeyo haddaba way sor joognaaye. Waxa weeyaan taariikh cusub ninkii doonayana waa loo samaynaya dadkaa kale.
Aad iyo aad. Marka dadku waxay leeyihiin Soomaali dhammaanteed waxa isku raacday SNM dalka waa ka baxsanayd Etoobiya oo dardhabay fadhiday dalka markii la jabhadihii waxa weye ka kacay koonfurtu, markay tii Daarood iyo tii Hawiye markay waxa weye dabcan dowladdii weeqeen ay meesha ka baxeen, uu Siyaad Barre meesha ka baxay dabadeed bay soo galeen baa laleeyahay SNM. Aduu laakiin ma qabtitaa soo maaha?
SN Ma qabo anigu. SNM way joogtay xilli ay Etoobiya joogtay, way jirtay, laakiin Mangiste iyo ninkii Siyaad Barre waa kuwii heshiiyey ee yidhi jabhadda aniguna jabhadda aan kusoo hubaynayo aan kaa daayo, adiguna iga daa. Siilaanyo waa ti lagu soo qasbay inuu dalkiisa gudaha u galo, waa maalintii.
Marka Jabuuti waxa weye markay ku kulmeen waxa loo wada hadlayay wax kale maaha ee waa jabhaddii Etoobiya joogtay SNM in la soo celiyo.
Jabhad waabay kala seexdeen badde, waa hadh cad buu la soo hadlay. Waa ka Siilaanyo isaga way duubantay oo kale intuu soo garaacay buu igu yidhi waa inaad dalkaaga dib ugu noqotaa, gudaha gashaa dalkaaga, waayo dibadda Etoobiya heshiis waxaanu la galay Siyaad Barre inaan dalka dabadiisa laga soo weerarin, SNM aanay ka soo weerarin. Markaas indha maqiiq bay isku soo galeen qarankoodii, dalkoodii bay soo galeen, xoog baanay kula wareegeen. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya?
Aad baa umahadsantahay. Okay, dhib male.
Gobolada waqooyi.
Maariya waa abajoog abajoog joog, hal qodob baan u baahanay.
Taariikhda
Ninka dodo daadihinayaa hodsagu waayo ma garab baa mise waa cadaali?
Waa reer dhanookaadi, adigu weligaaba fulay baa tahay xarsacle ee waxa weye
Waar ma hime, waar geesi baanay, waar geesi baanay.
Hay qaado, adiguna ku xigo 5 daqiiqo qaado.
Dee may ma qaadanaya, dhegeyso. Adoo hadda ma dhinac baa tahay mise gar baad goyn kartaa?
Weligaaba saasaad ahayd, weligaaba garab baad ahayd mar waa.
Waar maan ahayn. Hadda ma dhinac baa tahay mise gar baad qaadaysaa?
Adigu maxaad u bax socotay?
Ama 5 daqiiqo ha
Dee may dee may qofka bini'aadamka markaad gar qaadayso gar markaad qaadayso markaad gar qaadayso laba dhinacba waa loo gar qaadaa.
5 daqiiqo ma qaadanaysaa? Nin rag oo Soomaaliyeed ma tahay oo shantaa daqiiqo taariikhda marinaysaa waxaad ogtahay
Hadda laba dhinac baa la dhegeystaa, laakiin adu dhinac baad u jarjardhaa. Ee dee ama gar qaado waxaad noqotaa nin abii garta goyn jiray. Dee amba inaad ummadda adigoo dhinaca ah gar ha qaadin.
Topic baan ka hadlaynaa, topiga ma ku qaadanaysaa? Ileen anigu waxa weeye kuma
Dee may dhinaca baad tahay, dhinaca baad tahay.
Waa ninkani
Hadda intaad dhinac tahay topic ma dadahin kartid.
Ninka meesha maamulaya dembiga ha saarin. Ninkani wuxuu ku yidhi mayga qaado oo taada marse buu ku yidhi.
Waa ninka dembigaa saari waryaa, ninka dembigaa saari waryaa.
Ma wuxuu ku yidhi sidan uma hadli kartid buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi taada qaado.
Waa miskiin wey, waa miskiin wey, dhibaato Caadi iska dhig walaal, caadi iska dhig.
Taada ka hadal, taada ka hadal. Dhinac baad u raran tahay maxay tahay markaa? Dhinac baad u raran tahay maxay tahay?
Ma waa siinayna awkaadi, mushkilad male, isaga laftigiisa siinayna awkaadiya.
Waar waxaad ka hadlaysa ka hadal, waa lagu dhegeysanaya waryaahe.
Qaado adigu 5 daqiiqo qaado.
Waa inaan qaato.
Okay, ku soco haddaba. Wixii laga hadlayay soo maad fahmin?
Ha.
Maxaad markaa adiga saxa oo aad taariikhda ka haysaa?
Burcayo Hargeysa naga waran, intaasaa degtaa, intaad naga waran.
Niyow hadda Ilaahay xigmadna wuu siiyey. Waxaa la yidhi niyow haddii shaadhkaaga lagu qabsan waa laga garbaxaa. Bini'aadamkuna markay wada hadlayaan ay doodayaan, ma wixii caadifada mise wixii dee taariikh been laga sheegayaa mise wixii runa? Bini'aadamku way isqabsadaan oo dee Soomaali waa reer reer. Anigu reerkayga wayla qumayiin, wayla fiicayn. Adiga reerkaagu dee sidai kuleeyihin adiga ku jirtaa, laakiin haddaan reerkaaga caayo dee waan kusoo duqeeyey soo mogi, adna markaa waad gubanaysaa.
Waa gartay.
Reerka bartaas iskaba dhigba. Ninka raggii maan xiniya lahayn uu gartiisa akhrisan karin uu gartuu leeyahay.
Adigu adu maxiniin laba tahay.
Hadalka iga dhex gelin, meel baan u socdaa.
Ku soco waye.
Intan waan kuu soo araaranaya, hadalkaygaan doonayaa meel aan miisaanle aan ka raaco tareenka. Okay, hadalkaygaan kuusoo gebgabanaya waniyo. Sayidkii waxaa la jebiyey 1912-kii. Somaliland maalinta ictiraafka qaadatana waxay 1960-kii 26-kii Juun, beerta xorriyadda. Oo tamacda wuxuu lahaa dee ka nasiib ka nasaar. Waa wax qoran. Annagoo jibbanna hayso kalgacayl Soomaalinimeed iyo muxubo iyo waxaas noogu jirtaanu u dhaqaaqnay iyagii. Waxaan u tagnay ummad 10 sano ka hor Talyaanigu maamul hoosaad uu siiyey wax yaro fahansan.
Markaasina guryo reer waqooyi oo dhaga xidhan oo jibba haystaa yimid. Khiyaamadii ugu dhacday kii afgoynaa waa ka 69-kii waddanka la wareegay ee inqilaab ku qabsaday. Waxay socotaba.
Dabar dhowta waxaad
War haya, war hadalkaan dhamaysano, war hadalkaan dhamaysano, war hadalkaan dhamaysano.
aan wada hadallo walaal, horta dhegeyso. Eeg hadda waxaa la yidhi mataqaanaa
Hal minid iyo badh baanu hadalnay, xaggaad naga dhex gelaysaa.
warba anaa kugu daray, dhegeysanayo. Waxaa la yidhi faras ku joog ama ka joog. Waxaan idhi eeg hadda afxumo nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto.
War hay
Si aad aabaysan aqoonaysan baan u doodi doonaa isku dhegeysaaya.
war hay hadalkayga, war hadalkayga aan wato, hadalkayga aan wato. Adigu maxaad ka booday? Hadalkaa yar wato ii daadi.
Ayadu ma fiicna, macnaha shakhsi dhintay oo marxuuma in la caayo anugu ma qabo, waa ceeb. Ehelna waa leeyahay, ehelkiisu hadda iminka adiga ku taabtaan armaad cabaadaa.
Dee mayna rajiim buu ahaa uuna daayey.
May, waa qof dhintay laakiin aadaabayso magaciisa ku dhawaaq keliya. Ku soco.
Intaa ku socday.
Waayahay, already adigu hawshii rajiimka waanu ka guuleysanay. Dhashi SNM baanahay. SNM waxay Burcayo, Hargeysa, Ceergaabiyo, Laascaanoodba qabsato. Dhac dhac, filimaanta isku dhamaystirmeen. Annagaa isku dhacnay, dagaal sokeeyaabaa yimid 94-kii, waan ka heshiinay. Waan soo gebgebanaya, waan ka heshiinay. Dhac dhac dhac, filimaanta isku beegmeen. Ilaahay u naxariistee, geesi iyo geesi dhalay buu ahaa Maxamed Xaaji Raaciga. Isagii baa markii dambe meesha yeelay yeelay Daahir Riyaale Kaahin baa yimid. Dhac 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 dhac, waa kii Cabdilaahi Yuusuf Laasacaanood ka qabsanayay. Dhac dhac dhac, indhaha waxsaa loo marinayey, hawsha isku dhammeed. Dhac dhac, qori isku tuub, qori qori baa la isku dhiibayey. Dhac, Muusa yimid, Siraayaa ka horeeyey. Dhac, iminkana Cere iyo Muuse iyo Faysal ka yimaadaaba.
Waarina dhacdhacda soo gebagabeynaa qaali.
Wadaa waa caadi wixii easy buu ka dhigay, waa friid wey, ha wuxuu waa dhac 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 dhac.
Waar haya, isfahano eg marka aan dhashay sana baahay.
Ha, dhacdhacda soo gebagabey.
Dee haa, waxba lama eg, laguma xiiqo markaa tahay ummad guulaysatay
Aad
Inaa dhacdhacda soo gebagabey.
ee rag iyo rabbi iyo qadiyad kaa dambayso.
aad
Qof go'aan labaad noqonaysa taariikhdaadana markaad og tahay.
aad Adigu ma qabtaa Alcamuum hadal iyo afmeerkii, ma qabtaa in dowladda SNM ay qayb libax ka qaadatay dumintii dalka Soomaaliya oo ay ciidamadii ugu badnaa ee ay Soomaaliya lahayd iyo xooggii ay lahayd ee Afrika ugu xoogga weyneyd inay qayb ka dumisay, ma qabtaa SNM?
Anu eg, anu taariikhdii SNM. Dee taa waxaa kuu caddaynaysaa xerada Birjeexa Hargeysa ku taallaa Soomaali waa xeradii ugu weyneyd ee Soomaali lahayd ee hub yaallay. Adigu maxaa kaa khaldan?
Aad iyo aad.
Eeg, markaad nin weyn tahay ama taariikhda wax ka og tahay, hod imkaan qurbaan jooga waxbaan kuu sheegay inaaro. Qofka bini'aadankii waa inuu ogaadaa qadiyadda u nool yahay. Waa qofka hadduu bilaa qadiyad noqdo maaha qof jira maahaba.
Aad iyo aad, been maaha, waa qof
Qofku inuu lahaado wax meel loogu soo hagaago.
Been maaha.
Markaa noloshii waxay ku faraysaa qofku qof xun markuu yahay uu shakiyaa, uu khakhayraa.
Been maaha.
Laakiin qof markuu saxsan yahay uu dhiiradaa, hadalkiisuna uu ficnaadaa.
Been maaha.
Markaa adduunka dumarka qalbigooda waa la xadaa, soo ma ogid?
Hay, imisaad xaday? Aday ku xadeen malaha.
Armay anigu ciyaalkii horaanay nimada fahmima lacban daadiya markaasaa.
Aad baa umaadsantahay, waa kuu gaadhay saaxiibteemkaaga, waa kuu gaadhay, rag kalaan siinaynaa, horaa u soconaynaa yaa.
Inaar ugaasow, inaar waan kaa degayeen, ma iyo ma hadlaa?
Daqiiqaysi adoo raalliya.
Aad iyo aad.
Inaar waan degaya inaar adoo raalli waan degaya.
Bal waxaan siinaynaa ninkaa cudur daartay, Sheekh Buux baan siinaynaa 5 daqiiqo.
Ha, inaadar waan degaya inaadar horta.
Kadibna Silmaan baan siinaynaa, okay.
Ha, inaadar ugaasow.
Ama sheek shan daqiiqo arkada shanta daqiiqe xigmad baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, xikmad badane wallahi, ninkan baa ugu xikmad ahlu allu sahal amuuraha waaba abu xikma.
Ha, inaadar waxa weeye horta, inaadar horta waan kaasii degayaa.
Xikmadaha golaha kaga tega.
Dadka kale sii waqtiga. Inaadar waxa weeye horta Soomaalidu anu waan kala qaanaa. Dadka Daarood kale horta waa dad maskax badan. Dadka inaadar musuq maasuqa iyo waxa weeye wax kale waa Hawiyaha.
Inagu historygii baa ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya nimanka kan taasaynu cagta saaraynaa.
Laakiin i dhegeyso. Haddaad iidoor aragto, iidoorku dagaalkoogu waa afka weeye. Xataa dhul ma hayaan, deegaan ma hayaan, waxba ma hayaan. Xataa tusaalaha inaad inaad
Waa naga tag adigu, cugdad baa ku haysa. Waa naga tag adigu kabii xaarkeed. Waa naga tag adigu, cugdad baa ku haysee. Adigu wax kugu gufulan adigu eeg, stress baa kugu dhacay.
inaad horta bal sug, bal sug inaad inaad sug bal horta inaad yaa aamusid inaad qaal waa ka
Habeenkii waxaad ku seexataa eeg, adigu waxaan ka baqanayaa macamaka dhimanayso inaad
Waryaa raggu niyo talay leeyihiin, time baad qaadatay, waa la aamusnaa.
aamusnaay.
Allow sahal amuuraha.
20 second Ugaaska la hadlaya 20
Dhaqankaasi dhaqan rag maaha.
Inaad aamusid aamusid
Dul yeelaniyoonoo sabri de haa
20 second.
aamusid.
taymkiisa qaatay. Ku soco.
20 second Ugaas may maqal.
Inaadar waxa weeye, inaadar waxa weeye, Daaroodku horta waxay degaan,
Ugaas.
Oqsilukaada walaal.
Daaroodku waxay degaan Puntland, SSC, Maakhir bay degaan, Jubbaland bay degaan. Wuxuu rabaa inuu la saami noqdo Daaroodka intaasoo dhan dega, isagoo Burco iyo Hargeysa dega. Burco iyo Hargeysa marka lagu dhahayo Togdheer Daarood baa la dego, Buhoodlaa ka mid ah, Gebile iyo Wajaale Samaroon baa la dega. Hadda ogsoonow, iyagu waxay degaan Hargeysa, Iyo Burco u gaara, meel kale ma degaan.
War waa xadaarad, waa xadaarad, waa xadaarad.
Meel kale ma degaan.
Anigu ma xitaa daarad kalaan yeeranaya.
Wallaahi meel kale ma degaan, uqsum billah, meel kale ma degaan.
Waar maxaa ma jirtano? Kaalaya, kaalay ila soo dega.
Anaa kule. Anaa kule, anaa reer Gabiley, anaa reer Gabiley.
Dee ii kaalay, ii kaalay, kaalay ila soo deg. Ar ii kaalay.
Wallaahi anaa reer Gabiley.
Anigu waan ku imanaya.
Wallaahi anaa reer Gabileya, waa kugu dhaaranaya.
Anigu waan ku imanaya, adigu iima iman kartid. Eeg, fulay baa tahay. Waan ku imanaya, laakiin adigu iima iman kartid.
Waa ninkan baan la hadlayaa.
War muranka ka daaya golaha, dad badan baa ku jiray.
Inaga daa ciyaalnimada.
Inaad waa kaaga baxaya, inaad waad hadli doonto, waa kaaga baxaya. Dhegeyso, inaad horta faataa dhakda iyo huuhaada iyo afka.